Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhowaada waa mar kale iyo waxbarashada fogaan darsiga maadada technolojiga ee fasalka shanaad. Ardayay, waxaan ku jirnaa cutubka lixaad oo ah cutubkii ugu dambeeyey ee maadada fasalka maadada technolojiga ee fasalka shanaad. Ardayga, cutubkeenan lixaad waxaan kaga hadlaynay teknolojiyada isgaarsiinta. Maanta waxaan qaadan doonaa, ardayay, cutubka lixaad casharkiisa shanaad oo aan kaga hadli doono adeegsiga emailka iyo qaabka loo adeegsado ama adeegsiga emailka. Waxaa loo adeegsado emailka ayaan ka hadli doonaa cashirkeenan maanta. Intaanan cashirkeena gudaha u galin, arday, waxaan horey iskugu dirnay waxqabadyadii. Waxaa ka mid ahaa waxqabadka saddexaad: waxaan qorayaa magaca shirkadaha teleefoonada dalka. Waxaan idinka rabaa marka magacyada aad soo qorteen. Ardaygaas ayaa gacanta taagtay, Cabdulaahi, soo dhawow. Cabdullaahi waxau leeyahay waxaa ka mid ah shirkadda Hormuud, waxaa ka mid ah shirkadda Golis, waxaa ka mid ah shirkadda Telesom. Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Cabdullaahi saddex ayaa u qoran. Xirsi ayaa isna gacan taagtay. Xirsi, haye. Xirsi waxa uu leeyahay Golis, Somtel iyo Hormuud. Waa mahadsan tahay, Xirsi. Haye, gabadhan ayaa gacan taagatay, Leyla. Leyla waxay leedahay Hormuud, Somtel iyo Somnet. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ardayda kaleento min saddexaa soo qorteen. Marka ardada qaar waxay soo qoreen saddex ayay soo qoreen. Waa ku maqlaa Caaisho, waa mahadsan tahay. Caaisho waxay leedahay aniga macalin afar ay qoran. Marka waa mahadsantihiin ardayay. Shirkadaha dalkeena isgaarsiinta waa ay badan yihiin. Sawirkan haddii aan aragno, casharkeena maanta waxaan kaga hadli rabnaa emailadii ayaan ku baran doonaa insha Allah. Adeegsiga emailka ayaan ku baran doonaa casharkeenan. Sawirkan haddii aan aragno, wuxuu ka tarjumaa emailkii ama gaar ahaan Gmailka ayaa iska leh sawirkan. Sawirkan waxaa loo yaqaanaa icon a loo yaqaanaa ama waa logoda ay leedahay shirkadda Gmailka. Emailada caalamka la isticmaalo shirkado kala duwan ayaa sameeyeen oo fududeeyey. Adeegyadaas shirkadaha bixiya waxaa kamid ah marka shirkaddan loo yaqaano Gmailka. Kuwo kalentana waa ay jiraan, kuwo hore loo isticmaali jiray iyo kuwo hadda la isticmaalo. Adeegsiga emailka. Email waa mid ka mid ah teknolojiyada internetka asaasiga ah. Email waa mid ka mid ah teknolojiyada internetka asaasiga ah. Wuxuu ka mid yahay teknolojiyadda internetka ee asaasiga ah. Asaasi waxaa loo yaqaanaa kuwa qof walbaahi uu u baahan yahay inuu isticmaalo. Marka emailadii aad ayaa loo isticmaalaa oo waxaa loo isticmaalaa ganacsigii, waxaa loo isticmaalaa xarumihii shirkadaha, waxaa isticmaala ganacsigii, caafimaadkii, waxbarashadii, qeybihii kala duwanaa ee nolosha ayaa loo adeegsadaa. Shakhsiyaadka, dadka gaarka ah, shakhsiyaadka waa adeegsadaan. Marka baahiyo kala duwan ayaa ardayda loo adeegsan karaa. Emailka waa mid ka mid ah teknolojiyadda internetka asaasiga ah. Habka uu adeegsado qof walba oo internetka la leh xiriirka, habka uu u adeegsado qof walba oo internetka la leh xiriirka marka uu rabo inuu fariin ama dukumenti u diro qof kale waa email. Aan ku celiya halkan: habka uu adeegsado qof walba oo internetka la leh xiriirka marka uu rabo inuu fariin ama dukumenti u diro qof kale waa email. Marka qofka uu rabo in dad uu la xiriiro asagoo internet isticmaalayo, waxa uu fariintiisa ku diraa waa emailka. Habka uu adeegsado qof walba oo internetka la leh xiriir marka uu rabo inuu fariin ama dukumenti u diro qof kale waa email. Markaan rabno inaan fariimaheena iyo dukumentiyadeena rabno inaan dad la wadaagno annagoo adeegsanayno internetka, waxaan ku dirnaa emailada ayaa u badan. Aan ku celina halkan: email waa mid ka mid ah teknolojiyadda internetka asaasiga ah. Habka uu adeegsado qof walba oo internetka la leh xiriirka marka uu rabo inuu fariin ama dukumenti u diro qof kale waa email. Emailka ayaan u adeegsanaa inaan fariimaheena iyo dukumentiyadeena ku dirsano. Emailku waxa uu ku ogolaanayaa in aad warqad u diri kartid hal qof ama dad badan hal mar. Emailka wuxuu fursad kuu siinayaa inaad hal qof Ama dad badan fariintaada gaarsii kartid hal mar, ama qofka hal mar inuu gujiyo meesha fariinta laga diri lahaa. Emailku waxa uu ku ogolaanayaa in aad warqad u diri kartid hal qof ama dad badan hal mar. Marka hal mar inaad fariin dirtid oo hal qof aad u dirto ama dad badan ayuu ku ogolaanayaa emailka. Emailku waxa uu ku ogolaanayaa in aad warqad u diri kartid hal qof ama dad badan hal mar. Marka fariintaada hal mar ayaad u diri kartaa dad kala duwan ama dad badan. Email marka aad dirayso, waxaa laga maarmaan ah in aan haysano, markaan rabno inaan email dirno oo asxaabteena ama qaraabadeena iyo ehelkeena aan rabno inaan u dirno, waxaa laga maarmaan ah, ardayay, inaan haysano kuwaan soo socdo. Kow, inaan haysano combyuter ama mobile casri ah. Combyuter ama mobile, mobilada casriga ah ama loo yaqaano smartphoneska. Marka combyuter ama mobile casri ah waa inaan haysanaa. Haddii aan rabno inaan email u dirno dad kale, waxaa laga maarmaan ah inaan haysano combyuter ama mobile casri ah. Labo, waa inaad haysataa internet, maxaa yeelay haddii aadan haysanin internet, fariintaada ma dhaafi doonto mobilekaaga ama combyuterkaaga. Saddex, haddii aan haysano combyuter iyo mobile, combyuter ama mobile iyo internetkii haddii aan heli karno, waxaa ayadana soo raacayso oo saddex ah oo laga maarmaan ah xisaabta email sida Gmail iyo wixii la mid ah, inaan akoon ku leenahay ama xisaab ku leenahay shirkadaha emailka bixiya sida Gmailkii oo kale. Marka qofka waxaa muhiim ah inuu leeyahay xisaab. Xisaabta waxaa weeyaan waa in akoon aan ku leenahay shirkadaha bixiya adeega emailka. Waxaa ka mid ah shirkadahaasi, arday, shirkadda loo yaqaano Gmailka. Kuwo kale ayaa jiro oo emailada adeegyada emailada bixiyaan. Waxaa jiraan shirkado kale oo bixiyaan adeegyada emailka. Waxaa ka mid noqon karta shirkad loo yaqaano Yahoo. Waxaa ka mid ah shirkado kale oo badan ayaa jiraan. Horey shirkad weyn oo loo isticmaali jira ayaa jirto oo loo yaqaano Hotmail. Marka kuwaasi kala duwan, hadda waxaa ugu caansan oo inta badan la isticmaalaa waa shirkadda Gmailka. Sidoo kaleento xisaabaadka emailka shirkadda ayada ayaa samaysan karto, ayadoo adeegsanayso websitekeeda ayay isticmaali kartaa ama samaysan kartaa xisaab u gaar ah ama email u gaar ah. Email markii aad dirayso, waxaa laga maarmaan ah inaan haysano combyuter ama mobile casri ah, internet, xisaabta email sida Gmail iyo wixii la mid ah. Haddii aan fiirino, ardayda, sawirkan waxa uu muujinayaa Gmailkii oo la adeegsanayo. Gmailkan qofka waxaa halkan ugu soo dhici doono wixii fariimo ah ee soo gaaray, asigana waxa uu fursad u helayaa inuu fariintiisa diri karo. Marka meeshaan qalinka haddii qofka uu taabto, waxa uu awood u leeyahay inuu diri karo documentigii uu ku talagalay inuu diro ama fariintiisii. Arday, waxaan soo gaarnay waxqabadkeeni koowaad. Waxaan qorayaa: maxaan u baahanahay si aan email ugu diro macalinkayga ama waalidkayga? Waxaan qorayaa: maxaan u baahanahay si aan email ugu diro macalinkayga ama waalidkayga? Si waalidkaa ama macalinkaaga aad email ugu dirto, maxaad u baahan tahay? Waxaa laga rabaa marka qodobada aad samayn laheyd ama waxyaabaha u baahan tahay inaad halkan ku tixdo. Waxqabadkeena labaad, waxaan koox koox uga doodaynaa waxtarka emailka uu u leeyahay ardayga, macalinka, maamulaha ganacsiga. Intaba maxaa uu u leeyahay oo waxtar ah ama faa'iido leh? Waxqabadka labaad, waxaan koox koox uga doodaynaa waxtarka emailka uu u leeyahay ardayga, macalinka, maamulaha ganacsiga. Ardayay, waxaan idinka rabaa saddexdan dambe adinka ayaa ka doodeysiin. Midka koowaad waxaan rabaa qof ka jawaabo maxaa waxtar ah uu u leeyahay emailka ardayga. Ardayadaas ayaa gacanta taagatay. Faakiha, soo dhawow. Faakiha waxay leedahay ardayga waxa uu leeyahay in loogu soo diri karo cashiradiisa oo documentigii in loo soo diri karo, asigana waa uu diri kariyaa. Mar haddii asiga fariintii uu helayo, asigana waa uu ka jawaabi karaa, waa uu diri karaa. Waa sax, macalinkii inuu ardayga usoo diri karo su-aalihii oo kale ayaa uu ka faa'iidaya. Marka waxtar badan ayuu emailka u leeyahay dhammaan ardayga, macalinka, maamulaha ganacsiga, intaba faa'iidooyin kala duwan ayuu u leeyahay. Waxaan galaynaa su-aalihii layliga.
Layliga waxaan ka jawaabi doonaa su-aashan: maxaa laga maarmaan u ah si aan u dirno email? Maxaa laga maarmaan u ah si aan u dirno email? Si email loo diro, maxaa laga maarmaan ah oo loo baahan yahay? Marka su-aashaas inaad kasoo jawaabtaan ayaa laidinka rabaa oo aad soo celisaan xiisadeena dambe, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.